Barakaysan ee Soonfureed oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaa barnaamijka idiin xiriirinaya anigoo ah Shila Warsame Galbeete. Xagga farsamada soo saarista quruxda badan waa Injineer Axmed Ugaas iyo SJ Xasan. Daawadayaasheeda aanu jecel lahayow, barnaamijka oo isugu jira comedian ama qosol loogu talagalay bisha Ramadaan ciideeda, waxaa barnaamijkaas qosolka ah inoo soo jeedin doona Cabdixakiin Bari PR ee daawasho wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, fanaaniintiinii waqooyiga America oo anugu kala harin, dhammaan filmmakeradii. Marka horese waxaa ila joogo wariye Galbeeti oo programka ila wadi doono. Qaybta comediga ayaa aniga ku saabsanahay ama liigu talagalay. Aan ka bilaabo geeska Cabdulaahi Baajiya, Maxamed Seyn, ayaan gabar walaasheena oo fashionkii howlaha samayso, ayaan Ruxleey, Samiiro Dalmar waayaa cusub, xaaskiisa walaashay Dalmar waayaa cusub, Asxaab Fortuun Cumar, Cabdiraxmaan Dowle, Qalanjo qaybsami weydey, Cusbana waa la yidhaahdaa, iyo Shooli. Intaba waxay kaloo nala joogo Mahad Legend, SJ, Axmed Ogaas, my brother, the one and only, ninkii isoo saaray aniga, Muuse Gino, Gino Production. Wiilkaygaa joogo Hana Dayax oo markii ugu horreysay isoo raacay programka. I love you, baby. Waxaan su-aasha u horeysa waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Cumar Shooli. Cumar Shooli wuxuu sheegtaa, Xamarkuna waxay sheegtaa Xamarweyne inay ka imaadeen, Xamarweyne iyo qaad weyna. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Cumar Shooli, ragayga hoostiisa maalinka ciidda maxaa lagu gadi jiray?
Waxaa lagu gadi jiray dhinac luwaani.
Maxaa kaleeto?
Shushumo.
Maxaa kaleeto?
Buskut.
Maxaa kaleeto?
Dhaqankeena intaas waa anaga.
Waxaan weydiinaa Qalanjo. Qalanjo reer Madiina waay. Yani waxay sheegtay inay Xamar Jajab ka imaado, laakiin taargadeeda markaan garaaco waxaa laisoo ogaaday reer Madiina inay tahay. Marka biiska Madiina maxaa lagu qaban jiray ciidda?
Biiska Madiina waxaa ku ciyaari jiray ciyaal Jubbo iyo ciyaal Argo.
Okay, Dowlad, waxaan ku weydiinaynaa ciiddii ugu farxad maya, ciiddii xasuustid qofkii ugu lacagta badnaa ku siiyo waaga carruurta eed.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan. Su-aal fiican ay weydiisay Cabdixakiin. Ciiddii igu lacag badneed waxaan joogay magaalada la yihahda Kismaayo. Lacagtii ugu badneed waxaan ka helay hooyaday oo aan aada u jeclahay. Jawaabteeda wataas.
Aniga ciid waxaan xasuustaa oo Abuukareen ninkii yaqaana yaqaana waa beri ayaa waxaa Ilaahay ku ron yahay dhara wuxuu tolaya. Marka waa la hilmaamay, harqaankii dharka nooga xiray. Marka waxaa la yidhaha shaati walaashaa leedahay ku iidaysaa, caadi waay. Shaatigan caan waxyaalka dhan waa yaqaanay. Ciiddaas horta aniga igu xumay, waa iska gudbinaa. Fortuun Cumar, ciiddii kugu farxad badneed aan u baahannahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Ciid wanaagsan fanaaniinta Soomaaliyeed yar iyo weyn, ciid wanaagsan. Ciiddii igu farxadda badneed waxay ahayd 2001-dii oo hooyaday oo aan muddo dheer arag aan la ciiday.
Maasha Allah. Asxaab, waxaan weydiinayaa ciiddii ee ugu dambeysay Soomaaliya meeqa sana jirtay?
Asalaamu calaykum. Inta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta Soomaali meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Niyahow, su-aasha ay weydiisay horta adiga duqaataa isku fahmanayn. Aniga waxaa iigu dambeysay 96-kii baa iigu dambeysay Soomaaliya. Markaasna waxba ma xasuusanaya dhaadi.
Dalmar, waxaan ku weydiinaynaa adiga dharkii kugu qurux badnaa xaggee laga soo gaday? Reer Qoryooley taa maqlay.
Dharkii ugu qurux badnaa oo ku iido waxaa laga soo gaday
Bakaaraha miyaa, Xamarweyne miyaa, Suuqbacaad miyaa?
Hargeysa laga keenay, Hargeysa.
Gabdhaha waa dhaafaa, Samiiro iyo Ayaan. Maxamed iyo Cabdullaahi ayaan rabi lahay. Laba su-aal aan kala weydiinaa. Cabdullaahi Baajiyo ciyaalka xaafadda waaye, asaan ku bilaabaya. Cabdullaahi Baajiyo, iid ayaa waxaa maqlay oo kugu maqaalaa inaa koba lagu soo gaday, kobihii Xaaji Qamshiin ay kaaga dhageen, Xaaji Qamshiintana ay kaa tagtay, gurigan aa kusoo noqon weysa oo xaafad kale aaday. Arrintaas maxaa ka jiro? Maxamedna waxaan leeyahay, Maxamed, adiga reer Kismaayo oo eg tahay sida ii sheeg. Boner miya? Waa ka baxa marka. Boner afarta jidino. Waxaan rabnaa marka banaanbixii laga samayn jiray iidda in adiga noo sheegtay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka qaaradihiisa ku wada nool. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan fanaaniinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida farxad. Su-aasha la weydiiyey waxaa kolleyto taa maysan dhicin, laakiin waxaa igu farxad badnayd ama igu naxdin badnayd oo aan ciiddayda si fiican uga ciidi waayey markii lai soo galay dharkii askarta, qofkii xasuusta xasuusto, oo firimbiga watay. Firimbigii ayaa layga gooyey, yar iyo weyna ayaa firimbiga iga goostay. Maalintii oo dhan ciidda waxaan ku qaatay anigoo oynaya, xaafadeediina maalintii. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhanka fanaaniintaba, shirta oo always number one ay gali jireen iyo wiifooga iyo wax walba.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, asxaabtiina oo dhan, dhalinyarada, wiilasha, fanaaniinta, abwaanada, gabdhaha maaragtay wax qurxiya ee Soomaaliyeed ee noo soo baxay, dhammaantiin waa salaamantiin. Haddaan usoo noqdo su-aashii abwaan Bario, Bario iguma dhicin aniga, maxaa yeelay ciidaha horta anigu cunug yaroo iska ciyaal maalmaha istaa banaanka uma bixi jirin Ilaahay amarkiisa. Marka waxay gurigan ku qaadan jiray. Waa mahadsantahay. Ragga laacibiinta la qaadan jiray.
Guud ahaan fanaaniinta waxay idin wada qaadan doontaa oo Iskalaaji laga bilaabo ilaa iyo Cumar Shooli, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Waxaan leenahay dhammaan fanaaniinta ama artistayaasha waqooyiga America haddaanu nahay, Ilaahay ummadeena ha waafajiyo xaqa, ha ka saaro nacaybka, ha ka saaro gaajada, faqriga, ha ka saaro qabiilka. Waxaa ayaan darro ah dad masaakiin oo tiro badan baa jira oo afka iyo gacantii isla waayay. Afar caruuraan leeyahay, Ilaaha maantaas leh. Caruurteyda aniga maanta kama walwalayo ka caafimaad iyo meelay jiiftaan iyo waxay cunaan, laakiin waxaa jira hooyooyin ama hooyo Soomaaliyeed oo hilibkeeda u goysay waxay cunaan iska daayay inay u hesho ubadkeedii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya inay ka fikirto, ama aqoon-yahanadu ama reer magaalku, in dadyooga ayaga ah ay hadday ku noqdaan caqabad in maalinka aakhiro la weydiin doono. Adigan waxaan leeyahay I love you, anigoo ah Cabdixakiim BR, heestii alla maanta iyo ciidda wanaagsan. Thank you.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Si wanaagsan u ciida si wanaagsan u ciida.
Waxaa markan idinku soo maqan fanaaniin qaali ah oo aan filayo inaad aada uga heli doontaan. Waa heestii Dhabta Miyaan Ku Saaraa, Awalba Igamaadan Dheerayn, iyo codadkii hallaasiga ahaa fanaanadii uu fanaan ku dhalay Sahra Cumar Dhuule Cali iyo weliba Dalmar Maxamed Cali Dalmar Yare iyo heestii Dhabta Miyaan Ku Saaraa. Daawasho wanaagsan.
Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira afka lagama dhowre. Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira afka lagama dhowre. Ama og tahay dhigayo marka dhabaanu seexdo ina kugu dhadhabayon aan dhabtayda kaadayo. Ma og tahay dhigayo marka dhabaanu seexdo ina kugu dhadhabayon dhinacayga kaadayo. Haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafeen ahawla dhankayge dhinacaaga ila qabo. Haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafeen ahawla dhankayge dhinacaaga ila qabo.
Wallow dhaylaatahay haddana la dhaqankiyo dhunkashadaada ku wacanta. Wallow dhaylaatahay haddana la dhaqankiyo dhunkashadaada ku wacanta. Darararagti moogtahay cashaqan wax dheere dhadar roob lamoodiyo dhalanteedinuya. Darararagti moogtahay cashaqan wax dheere dhadar roob lamoodiyo dhalanteedinuya. Jacaylkii dhawaan gala dhaxal lagama gaare horta inuu dhabkaaga yahay inaan dhudhumiya.
Kula macaan.
Xaragada lafteediyo nolol iyo xayaataay naxariis xaddhaafiyo farxad iyo xalbaa tahay. Xaragada lafteediyo nolol iyo xayaataay naxariis xaddhaafiyo farxad iyo xalbaa tahay. Xiskaygu miduu tabaay tabaay xubiniga midaa tahay. Xiskaygu miduu tabaay tabaay xubiniga midaa tahay. Xilkaas garasha dheeriyo nasabay xulbaa tahay. Libdhow dhadada xaydiyo xidig soo baxdaa tahay. Xilkaas garasha dheeriyo nasabay xulbaa tahay. Libdhow dhadada xaydiyogo xidig soo baxdaa tahay. Xaysiyo daruuriyogo wadad xamaara baa tahay. Udub xogga gurigiyo dhidib xajinayaate. Xaysiyo daruuriyo wadad xamaara baa tahay. Udub xogga gurigiyo dhidib xajinayaate. Xaragada lafteed.